Wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal baa meel walba oo aad ka dhegeysanaysaan kana daawanaysaan warbaahinta qaranka, u diyaar garooba dhegeysiga iyo weliba daawashada barnaamijka Raadraaca oo hadaha oo kale aad uga barateen warbaahinta qaranka in si live aan idinkaga soo tabino. Barnaamijka inta badan waxaana xoogga ku saari doonaa saameynta uu leeyahay cudurka safmarka ee COVID-19, islamarkaana ay nagala qayb qaadan doonaan diblomaasiyiinta safaaradaheena kala duwan ee dalka dibaddiisa ku yaala mid ka mid ah iyo weliba wariyaasheena kasoo warrama gobolada dalka oo ka warbixin doona xaaladihii ugu dambeeyey saameynta uu ku yeeshay COVID-19 gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba muwaadiniinta dibadda ku nool intaba. Barnaamijka intuu socdo waxaa idiin tebinaya anigoo Cabaas Maxamed Nuura, dhanka farsamaduna oo saaxiibada aan kala dhicin Injineer Fu'aad Muxiidiin iyo weliba Qadar. Mar kale u diyaar garooba dhegeysiga iyo weliba daawashada barnaamijka Raadraac. Daawadayaal iyo dhegeystayaal baa iminkana aan ku horeyne waddanka Koonfur Africa. Waxa uu ka mid yahay wadamada ay ku sugan yihiin muwaadiniin fara badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana isugu jira jaaliyad, ganacsato iyo weliba arday intaba. Xilligan la joogo waxaa khadka telefoonka ama Skype-ka si toosa uga jira, islamarkaana barnaamijka Raadraac kaga qayb qaadanaya, islamarkaana warbixino kala duwan oo quseeya xaaladihii ugu dambeeyey Soomaalida halkaasi ku dhaqan ee naga siinaya kusimaha safiirka dalkaasi ee Koonfur Africa, ahna qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi Koonfur Africa, Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi. Marka hore Cali Begedi, kusoo dhawo barnaamijka Raadraac.
Cabaas, waa mahadsantahay, waa ku dhawahay.
Marka xigta dhowr su-aalood ayaan jeclahay oo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey Soomaalida halkaasi ku dhaqan inaan ku weydiiyo. Aan ku horumare xaaladda guud ee dalkaasi iyo weliba saameynta uu Soomaalida ku yeeshay cudurka safmarka ee COVID-19, bal inaga warsi.
Cabaas, waa mahadsan tahay. Xaaladda guud ee South Africa waa wax dhibaato hadda kama jiraan. Arrintan coronaviruska ee COVID-19-ka waxaad moodaa hadda dadkii wuxuu noqday cudur lala noolaado, oo cabsidii faraha badneed ee dadku ay ka qabeen waxaad moodaa hadda inay maaragtay iska soo yaraanayso. Runtii tirada guud ee keesaska ugu dambeeyey, keeskii ugu dambeeyey shalay reportka dowladda kasoo baxay wuxuu ahaa tirada guud ee cudurka qabta 34,357. Inta maxay ahayd hadda recoveryga samaysay ama ka kacday tiradooda waxay gaaraysaa 17,291. Inta hadda outstanding ah ee taagan ee hadda qabta ee weli cudurkii recoverygiisa ku jiran waa 16,361. Marka waxaad moodaa tirada guud ee cudurka uu haleelay half ka mid ah inay ka kaceen. Dhimashadan waxay gaaraysaa 705 qofood.
Gartay. Marka aanu ka hadlayno dhimashada cudurkaasi dadka u dhimanaya, Soomaali fara badan ayaa halkaasi ku nool, waxaadna ka mid tahay amaba aad tahay kusimihii safaaradda halkaasi ahna qunsulka safaaradda. Tirada guud ee dadka uu soo ritay cudurkaasi islamarkaana ka bogsooda hadday jiraan ama u dhintay, tiradooda haddii aad nala wadaagi kartid.
Cabaas, waad mahadsan tahay. Tirada guud ee dhimatay ama Soomaali ha ahaato ama Afrikaan kale ahaado ama waddamada kale deriska ka yimid ha ahaadaan ama South Africa ha ahaadaan, waa 705 baa dhimatay. Marka Soomaalida innaga waxaa nagaga jira shan qofood baa cudurku ku dhacay oo uu dilooday, in badan oo kalena way ka kaceen. Marka tirada guud ee dhimashadu waa 705, inta ka kacday waa 17,291. Tirada guud ee cudurka qabta oo laga helayna waa 34,329.
Sida aan la soconno, ganacsatada halkaasi ku dhaqan oo Soomaaliduna ay qayb ka tahay, saameyn ayuu ku yeeshay muddadii uu soo dilaacay ama uu soo muuqday cudurkan safmarka ee COVID-19. Bal xaaladihii ugu dambeeyey ganacsatadaasi, goobihii ganacsiga ma dib ayaa loo furay mise saameyntii ay weli cudurkaasi weli waa uu leeyahay oo way muuqataa?
Cabaas, dowladda South Africa waxay u qaybisay shan qaybood bay u qaybisay. Level 5 baan ka nimid oo markii ugu horreysay bandowga lasoo rogay dadku inay guryahooda joogaan 3 2 bilood ka hor. Level 5 baan ku jirnay oo la ogolaa keliya dhaqdhaqaaqa aad buu u xadidnaa, oo qofka loo ogolyahay keliya inuu maruu cunto soo iibsanayo iyo maruu dhakhtar tagaayo.
Ama inuu gaariga gas stationka uu shidaal ka soo qaadanaya, intaas kaliya la ogolaa. Level 4 aan galnay oo kii xoogaa ka khafiifsan, oo dadka xoogaa loo ogol yahay inay xoogaa dhaqaaqaan oo meelaha ay soo socdaan iyagoo distanciga ilaalinaya, inay qofka jimicsiga sameynayo oo kaleeto inuu socdo, laakiin qofka oo kugu soo dhowaa inuu 2 mitir kuu jiraa. Hadda level 3 baan galnay oo maalinta shala ahayd 1dii bishii June. Waxaad moodaa in moolashii la furay, meelo fara badan la furfuray, dukaamadii la furay, xafiisyada dowladda, inkastoo instruction dadka loo dejiyey, xafiisyada dowladda dhammaan waa la wada furay. Laakiin waa sidii hore loo shaqayn jiray caalamka wax badan baa iska bedelay. Shaqaalahoo kaleeto waxaa la yidhi kuwii soo gala aroortii 2da saac 6 saac inay ka baxaan, kuwo kale 6 saac ay soo galaan ilaa galabtii 5ta ay joogaan, ee 4ta galabnimo ay joogaan. Marka waxaad moodaa in hadda wixii ay soo furfurayaan. Dayuuradihii weli way xiran yihiin, xuduudaha dalka way wada xiran yihiin weli. Un keliya hadda waxaa la furay magaalo kasta iyadaa la isku furay. For example, hadda anagu Pretoria baan joognaa, caasimadii, moolasheedii waa la furay. Johannesburg oo kale sidoo kaleeto waa la tegi karaa, iyadana way furan tahay. Shaqaalihii dowladda xafiisyadooda ay ku noqdeen. Safaaradihii de intii markaa dhaqaaqada aad buu u yaryahay, dadka loo shaqaynayaan badankooda waa la kala go'doonsan yahay, laakiin iyaga lafirkooda waa loo ogolaaday inay shaqeeyaan, laakiin shuruudaha daba socda shaqooyinkaasi. Xafiisyada dowladda iyo safaaradaha iyo goobaha ganacsiga, meel weliba dadku ay isugu imaanayaan ama hawl ka socoto, nidaam baa loo sameeyey in markaad shaqada waxaa qofka meel goobaha shaqada waxaa looga baahan in lasoo dhigo, maxay ahayd, sanitizer, bahasha gacmaha lagu dhaqdo, maxay ahayd, dadku inay kala dheeraadaan marka meesha la imaado, hal qofood meesha in loo soo galo. Marka waxaad moodaa caalamkii in wax badan ay iska bedeleen noloshii hore ee dadku ay ku jireen. Ciriiri fara badan ayaa waxaad moodaa dadkii inay dareemayaan. Marka Soomaalida haddaan usoo noqdo, dukaamada iyagana way fureen, ganacsigoodii way fureen, goobahooda ganacsiga caadi ay u furan yihiin, dadkaas ay ka mid yihiin. Iyagana waxa u yaalla bahaladii qof markuu soo galo gacanta loogu buufinayay, sanitizerka gacanta loogu dhaqaayay. Qof kasta wejiga waxaa ugu xiran mask, marka wejigu u daboolan yahay. Qof hadduu dukaan galo, qof kaleeto waa inuu banaanka ku sugaa, kan markuu kasoo baxo qof kale waa inuu galaa. Sidii waagii hore ma aha oo intuu qofka uu gudaha dhowr qofood ay soo gasho oo dhowr qofood loo khidmeeyo. Hadda waxa weeyaan qof hadduu gudaha galo, qofka kale waa inaad sugtaa. Marka waxaa moodaa xoogaa culays fara badan dadkii aysan hore u baranin in maaragtay ay soo kordhay. Marka guud ahaan waxaan moodaa Soomaalida dadkaas ay ka mid yihiin, ganacsigooda ay kusoo laabteen. Annagoo ka safaarad ahaan shalay oo 1dii bisha ahayd ayaanu iclaanka pagekeena kusoo qornay in safaaradda maalinta Arbacada ah, haddii Ilahay, 3da bisha si official ay u furan tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Awal waan fureen, waan shaqaynaynay, un keliya imaanshahaasi isku imaanshaha un baahan xoogaa hakadkaas uu ka jiray. Laakiin safaaradda haddii qof dhintoo kale safaaradda warqada loogu baahan yahay waa shaqaynaynay. Wixii communication ah, haddii qof muwaadin oo kale dhibaato gooni qabsatoo kaleete, xagga communicationka ayaan ka shaqaynaynay. Laakiin hadda insha Allahu tacaala wixii ka dambeeyay 3da bisha oo ah maalinta Arbacada ah, si caadi ayaan xafiiska u tegaynaa, shaqada si rasmi ayay u bilaabanaysaa, muwaadiniinta way imaan karaan iyadoo distance la ilaalinayo, qofka inuu mask wejiga soo xirto, gloves soo qaato markuu xafiiska yimaadana. Waxaa jira instruction baa jira iyada la raacayo. Isdhex fadhigoo kaleete waa la joojiyey, dadku inay si gooni gooni ah u kala fadhiistaan. Marka adiga so far so good, waa hadda kulley waxaad moodaa wixii waa in lala qabsaday.
Waa tahay Cali Begedi, inta aanan ku fasixin dhowr su-aal oo kale oo ii dhiman ayaan jeclahay inaan ku weydiiyo. Sida aan la soconno, dowladda Soomaaliya waxay bixinaysaa dadaallo ku aadan muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ee ku xaniban dalka dibaddiisa in ay dalkii gudaha u soo celiso. Waxaa ka mid ah safaaradaha laga bilaabay Uganda, waxaase ka horreeyey waddanka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Ka mas-uul ahaan, maadaama aad ka mid tahay dadka ugu sarreeya diblomaasiyiinta ka howlgala safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Africa, aadna tahay xilligan oo barnaamijka aan kugu martiqaadnay kusimihii safiirka ahna qunsulka safaaradda ee waddankaasi, muxuu yahay qorshaha safaaradda kaga aadan muwaadiniinta ku xaniban waddanka Koonfur Africa ee doonaysa in dalkooda dib ugu soo laabtaan ay damacsan tahay safaaraddu inay u qabato?
Cabaas, waa mahadsan tahay. Sidaad ka warqabto, dee socdaalku wuu xiran yahay. South African hawadeedu weli way xiran tahay oo yani wax duulimaad oo hadda official ah oo jira oo caadi ah ma jiraan. Waddankayna Soomaaliya waa la socota, iyadana hawada way xiran tahay, laakiin exceptional waxa la dhahaa jira. Hadday jiraan dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah, waana wadnaa runtii. Maalin walba dadaana soo waca, waxay yidhahdaan inaan baxnaa rabnaa. Marka haddee 10 qofood iyo 20 qofood lama qaadi karo.
Dawlad baa la kareynayaa, waxay noqonaysaa in clearance loo weydiiyo meelaha ay maraysa, ilaa xuduudaha laftirkooda markay halka South Africa baxdo oo kale meelo badan ay sii maraysaa, meelahaas kale in la wargeliyo. Marka waa process dheer weeyaan, laakiin hadda laba qofood, saddex qofood waxbaa ina soo wacay, waan qornay. Haddana kuwo kalaa imaanayo. Markay tiro naqdaan ilaa 50 qof oo kaleeta, markaas ayaan waxaan u arrange garaynaynaa dayuurad iyo inaan dowladdeennina aan wargelino, dowladda South African aan u sheegno. Maxay ahayd processka. Marka waa process ma ahan oo iska caadi oo yani 10 qofood intay timaado inaan hore diyaarad ka saarin micnaheedu ma aha. Marka hawshaasi waa wadnaa. That's why hadda xafiiskii annaga hadda aan u furnay oo weli dowladda safaarada badanaa waxaa jira weli aan si caadi aan u howlgelin, laakiin annaga maadaama dad badan aynu soo waceen ay rabaan inay baxaan, waxaan rabnaa marka haddii la helo tiro oo ilaa 50 ama 60 qofood ama adigu tiro oo diyaarad qaadan loo kireyn karo haddii la helo, dan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sida meelaha hadda sida Kenya oo kaleeto iyo meelo kaleeto oo Uganda oo kaleeto iyo dadkoodii muwaadiniinta Soomaaliyeed ku xaninaa waddanka gudihiisa ay u tageen, sidoo kaleeto iyagan intana halkaa inaan sidaa oo kale ka sameyno.
Waa gartay, Cali Begedi. Dhanka kale, haddii aan sii wato su'aalahayga, safaaraddu laftirkeedu waxay qayb ka tahay meelaha ay saameeyeen cudurka safmarka ee coronavirus, maadaama waxyaabaha lagu ilaalin karo inuu faafa ay ka mid tahay in isu imaatinka la yareeyo. Muddadii hakadka howlaha muwaadiniinta aad u heyseen ay ku jirtay safaaradda, ilaa iyo iminka ma kusii jiraysaa mise qorshataa ka duwan oo dib loo howlgelinayo safaaradda howlaha ay muwaadiniinta halkaasi ku nool u haysa ayaa jira oo dhowaanahanba aada la wadaagi doonto bulshada kaa dhegaysanaysa kaana daawanaysa warbaahinta qaranka?
Sida pagekeeda aan kusoo qornay, dee mar haddii beritol safaaradda oo 3da bisha official loo furaayo, dee wax allaale wixii muwaadiniinta oo adeeg ah ee loo qaban jiray waa si official ayuu beritol u bilaabanaya. Marka waa that's why aan ku leeyahay beritole ayaan safaaraddii iclaaminay inaan dib u furno. Marka wax allaale iyo wixii muwaadiniinta ama shaqo ah, wax allaale wixii shaqo oo dhan beritole haddii Ilahi insha Allahu tacaala, ama ha noqdaan ukhidmaynta muwaadiniinta ama ha noqotnaa yani wixii kale diblomaasiyadda aanu shaqo aan ka qaban jirnay, waxoo dhan waxay u bilaabanayaan si official ah.
Waa gartay. Dad fara badan ayaa hawada kaa daawanaya kaana dhegaysanaya warbaahinta qaranka. Maxay tahay baaqa aad u jeedinayso shacabka ama muwaadiniinta ku nool waddanka aad mas'uulka ka tahay, Koonfur Africa?
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan Koonfurta Africa waxaan leeyahay, dee weli adduunyada wax badan baa isbedelay, in aan u hoggaansanno awaamiirta ay bixinayaan laamaha caafimaadka. Qof kasta markuu gurigiisa kasoo baxaayo, hadda sharci baaba laga soo rogayba, ninka hadduu gurigiisa kasoo baxo isagoon maaska xidhnayn in la xirayo oo sharciga uu qabanayo ama ganaax lacag ah ayay dowladdu sharci ah soo saartay. Marka intuu ganaaxaas kugu dhici lahaa ama xabsi lagu geyn lahaa, caafimaadkaagana dhibaato u geysan lahayd, dadka aad la nooshaan dhibaataad u geysan lahayd, muwaadin waxaan kaa codsanaynaa oo nafteeda ay ugu horeyso inaan ilaalino nidaamka dowladda ay u dejisay coronaviruska, oo ah markaad gurigaada ka baxaysa inaad maaska xirato, inaad meelaha aad tegaysid iska ilaaliso, distanceaha sidoo kaleeto aad ilaaliso, oo awaamirta dowladdu in loo hoggaansamo. Maxay ahayd, meelaha maalayacniga laisugu imaanayo oo kaleeto in laga joogo. Maxay ahayd, markii xaaladaha noocan oo kaleeto ay soo baxaan, waxaa laga yaabaa xaaladaha amniga ay imaadaan. Marka waxaa la rabaa qof waliba inuu foojignaado wixii dee culeys oo ummadda kusoo kordhana. Dee annagu meeshan waxaan u joognaa dalxiis uma joogna, waxaan u joognaa ummaddaas inaan u khidmayno, ama wixii information ah oo ama culeys ah ay kusoo kordho waa waxaan halkan u joogno. Muwaadiniinta waxaan leeyahay la soo xiriiray safaaraddiini, qofkii imaan kara, qofkii communication ugula soo xiriiri kara, qofkii tala hayo oo wax culeys ah haddii xaggiisa dalkuu kala dheeraya wuuna kala xiran yahay, haddii ay hayaan wax culeys ah ay jiraan oo kaleeto inay nala soo xiriiraan. Wax allaale wixii oo waajib annaga inagaga aadan inaan anaguna qabano ayaan diyaar u nahay. Inta ka horeysa waxaan leeyahay cudurkan de waa musiibo socoto weeyaan, Ilaahay naga leeyahay culeyska Allah naga qaado. Dee in shuruud laamaha caafimaadka awaamirta ay bixiyeen in sida ay tahay loo qaato oo aanan madax adeeg la sameynin. Meelaha markaad shaqadaada ka baxdan inaad gurigaada tagto oo meelaha maalayacniga loo istaagayo kaleete in la iska daayo. Masaajidadoo kaleete waa la fasaxay, boqolkiiba masaajida waxaa loo fasaxay 50 qofood masaajidkiiba inay ku tukadaan oo iyagoo distance la ilaalinayo. Marka masaajidadoo kale marka laga soo baxo waxaan u badanaa inaan toban toban meel u istaagno. Marka waxaan dhihi lahaa haddaad salaadaada soo tukato, reer iyo carruur baad leedahay ama guri baad ka soo baxday, ummadda aad ka timidna waxba dhibaato ha u geysanin.
Yani dhibaato iyo cudur ha u geynin. Markaad masaajid kusoo tukato, gurigaada hore ka aad. Markaa shaqadaada kasoo baxda, gurigaaga tag. Weli cudurkii waa taagan yahay, dhibaatadii uu reebay weli way taagan tahay, wayna sii jiri doontaa. Runtii waxaan wax sahal ku baxaya maaha. Marka walaalayaal, waxaan rabaa halkan inaan fursaddan uga faa'iidaysto in awaamiirta dowladda la qaato, laamaha caafimaadka talooyinka ay bixinayaan in la qaato, baalkan wejiga lagu xiranayo maaskaan inaanan laga tegin, markas jeebkaaga inuu kugu jiro, meelaha aad tegaysid inaad taxadir badan muujisid, inuu weli waddanka cudurka ku jiro inaad maskaxda ku haysid. Maahan macnaheedu xoogaa hadda culeyskii bandoogii baa la qaaday, xoogaa dadka waxaa moodaa inay is iloobayaan bini'aadanka, xoogaa dhaqaaq baa hadda jira. Marka anyway, waxaan leeyahay Ilaahay cudurkan Allah naga qaado, Allah maaragtay shartiisa Allah naga dhaafiyo. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi oo ah kusimaha safiirka dalka Koonfur Africa, ahna qunsulka safaaraddaasi, oo barnaamijka Raadraac marti u ahaa. Waana uga mahad celinayaa qaabka fiican ee uga qayb qaatay barnaamijka, islamarkaana martida uu ku ahaa. Sida aan horey kugu sheegayba, dhegeystayaal iyo daawadayaalba, barnaamijka inta badan waxaana xoogga ku saari doonaa COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay gudaha dalka iyo dibaddiisa xilliga la joogo. Sidoo kale khadka telefoonka waxaa si live ah ugu jira barnaamijkan igala qayb qaadanaya wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee magaalada Jowhar, Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Cabdiraxmaan Wadani, oo ugu dambeynna inoo sharaxi doona xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 magaalada uu joogo. Marka hore kusoo dhawow, Cabdiraxmaan Wadani, barnaamijka Raadraac.
Aadaan u dhowahay, Cabaas Maxamed Nuur, waana mahadsan tahay.
Waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud ee magaalada aad joogto iyo weliba saameynta uu ku yeeshay cudurkan safmarka ee COVID-19.
Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka dalka sida aadka u saameeyey cudurkan safmarka ee corona virus, haddii ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha, waxbarashada, weliba adeegyadii kale ee bulshada ay heli jireen. Hirshabeelle, sidaad la socoto Cabaas, waxaa cudurkan coronavirus ugu geeriyooday laba wasiir oo ka tirsanaa maamulka Hirshabelle. Sidoo kale cudurkan COVID-19 ayaa waxaa jira dad uu ku haleelay gudaha deegaanada Hirshabelle oo ayna ka mid tahay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka. Xaaladda guud ee coronavirus waa sidaan ku sheegay. Sidoo kale waxaa jirta degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka mid tahay degmada Balcad in uu cudurkan la helay COVID-19, sida wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabelle horey ay u sheegtay. Magaalada Jowhar sidoo kale waxaa ka socda wacyigelin loo sameynayo bulshada ku nool magaalada, iyadoona xaafadaha qaar ee magaalada loogu arkayo gawaarida ay ku xiran yihiin codbixiyaasha, kuwaasoo daafureegaya xaafadaha kala duwan ee Jowhar, islamarkaana bulshada ku nool magaalada u sheegaya in ay ka foojignaadaan xanuunkan faafa ee coronavirus dhibaatooyinka xoogan ku haya dunida. Sidoo kale waxaa jirta in magaalada laga hirgeliyey goobo lagula tacaalo dadka uu soo rito ama looga shakiyo cudurkan coronavirus. Waxaana maamulka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, dadaalo ugu jirtaa sidii bulshada ku nool Hirshabelle ay noqon lahaayeen kuwa ka badqaba cudurkan corona virus, iyadoona dadaaladooda hadda u muuqato mid ay sii kordhinayso maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoona mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeellena ay sheegeen in bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle laga doonayo in ay hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo midda dowladda dhexe ee maalinta joogtada wacyigelinta ugu sameynaya bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Hadda Cabaasintan la socono ma jirto kiisas cusub oo COVID-19 ah ay soo bandhigtay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, soo xilli kasta aan sugi karno in uu soo kordho maadaama dalka weli uu ka jiro cudurkan coronavirus. Marka xaaladda guud ee deegaanada Hirshabelle ama gobolka Shabeellaha Dhexe caasimadiisa Jowhar waa intaasi. Sidoo kale haddii aan eegno ama uu ku socdo dhanka wacyigelinta goobaha ay ka socdaan, waxaa jirta goobaha dadka ay ku barakaceen In wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ay geysay kooxo u tababaran wacyigelinta iyo tacaalidda dadka loogu shakiyo cudurkan COVID-19, iyadoona kooxahan ay tagayaan goobaha dadka barakacyaasha, islamarkaana u sheegaya in dadkaas ay iska ilaaliyaan isu imaatinka iyo wax weliba keeni kara cudurkan coronavirus. Waxaana sidoo kale ay u sheegayaan inay qaataan awaamiirta dowladda oo ah in kala fogaanshaha iyo socodka bulshadu ay iska ilaaliyaan. Bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa waxa ay yihiin hadda kuwa ku baraarugsan dhibaatooyinka uu leeyahay COVID-19. Waxaa sidoo kale jirta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle inay sheegtay maalmaha soo socda in ay sii laba jibaari doonto wacyigelinta loo sameynayo guud ahaan bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka Cabaas, haddii aan kusoo koobo xaaladda guud ee COVID-19 ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ama gobolka Shabeellaha Dhexe caasimadiisa Jowhar, waa intaas.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay in wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabelle sameysay goobo lagu karantiilo dadka qaba cudurka COVID-19. Ma jira dad iyagu iskaga shakisan cudurkan oo goobtaasi yimid oo la baaray?
Waa mahadsan tahay Cabaas. Goobtan wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka hirgelisay magaalada ee dadka lagu karantiilo ama badqabkooda lagu ogaado ayaa waxay tahay meel ku taala xaafadda Horsata magaalada Jowhar. Marka waxaa jirta in ay joogaan kooxo dhakhaatiir la socda dhaqdhaqaaqa caafimaadka ee bulshada ku nool magaalada iyo weliba qof kasta ee taga. Marka magaalada sidaan ognahay waxaa jira dad xanuunkan ugu haleelay, hayeeshe weli sida wasaaraddu hore u sheegtay annagana aan aragnayba la seexinin goobtan karantiilka. Maar dhexeysaan tagnay, waxaan aragnay goobihii dadka loogu talagalay in lagu baxnaaniyo, hayeeshe ma jirin dad xilligaasi jiifay oo suuratay cudurkan coronavirus. Marka cudurka waa uu ka jiraa magaalada, inkastoo uusan ka badnayn oo dadka hargab ahaan uu hayo. Marka waxay yihiin kuwa ku sugan xaafadahooda. Wasaaraddan waxay sheegtay dadka ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe in loogu baahan yahay in ay tagaan goobaha caafimaadka si loola socdo badqabkooda, islamarkaana dadka kale aysan u geersiinin cudurkan faafa ee coronavirus.
Dhanka kale, markaanu eegno saameynta uu leeyahay cudurkan, meelo kala duwan ayuu farageliyey. Markaanu ka hadlayno gobolka aad ka soo waranto, wakiil wareedka warbaahinta aa ka tahay ee qaranka, waxay u badan yihiin dadka halkaasi ku nool beereley, haddii aanan qaldanayn. Sidee buu u saameeyey markaa beereleyda halkaasi ku dhaqan?
Maasan tahay. Guud ahaan bulshada ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabaas, ma uu saameeyey cudurkan coronavirus. Tusaale ahaan, dadka beeraleyda waxay yihiin dad xoogsata ah. Haddii cudurka qofka beeraleyda uusan ku dhicin, waxaa saameyn dhanka kale kaga yeeshay raashinkii iyo waxyaabihii kale ee qutul daruuriga u baahnaa oo sarka uu ku yimid magaalada. Qaar ka mid ah ganacsatada oo aan la kulanay ayaa waxay noo sheegeen in raashinkii iyo weliba waxyaabihii kale ee muhiim ahaa ay iibin jireen sarkaca uu ku yimid, iyadoona sabab ugu dhigay cudurka coronavirus. Marka saameynta dadka beeraleyda iyo weliba qof kasta ee ku nool Jowhar waa uu saameeyey. Hadduu cudurka uusan ku dhicin, waxa uu saameeyey dhan dhaqaale iyo dhanka kale ee nolosha magaalada. Dhaqdhaqaaqeeda maaha sidoo kale sidii hore. Waxaan la soconaa in goobihii waxbarashada uu si aad ugu saameeyey cudurkan COVID-19 oo iskuuladii iyo jaamacadihii magaalada ay xiran yihiin. Marka macalimiintii iskuullada dhigayay magaalada ku noolaa qaarkood dhanka dhaqaalaha waa uu ka saameeyey, sababtoo ah casharadii weliba markay bixiyaan lacagihii diig ardada laga qaaday misna maamulkii iskuulkaas ugu talagalay waa uu siin jiray, sida qaar macalimiinta inoo sheegeen. Haddana ma jirto macalin lacag qaata. Marka dhan kasta oo nolosha Cudurkan COVID-19 uu saameeyey goobihii shaahiga iyo bashiinka lagu cabi jiray, ay bulshada ay isugu imaan jireen, dhaqdhaqaaqoodii hadda waxa uu yahay mid aad u yar. Ma jiro dad isugu imaado waxa ka iibsada, qof waliba waxa uu yahay mid ku sugan gurigiisa. Marka saameynta COVID-19 dhanka nolosha iyo dhaqaalihii aad ayuu u saameeyey. Magaalada waxaa jirta dhaqaaq aad u weyn oo ka hor inta cudurkan COVID-19 uu ka dilaacin gudaha dalka. Magaalada waxaa imaan jiray dad ka imaanaya gobolada dalka, haba ugu badnaadaan kuwa ka imaanaya gobolka Banaadir. Waxay geli jireen hoteelo. Magaalada dhaqaale aad u ballaaran ayaa soo geli jiray. Dhaqaalaha qof waliba ee magaalada ku nool waa uu heli jiray. Si kastaba ahaadee, cunuga ugu yar ee magaalada ku nool caseeyaha ah waxaa isdhihi kara hadda si aad ayuu u saameeyey, sababtoo waa isla magaaladu qutulyooyinka iyo weliba waxyaabaha kale eelkii uu kasoo dhicin jiray asigoo hadda ma jiro. Waxa uu leeyahay dhaqaaqii magaalada oo aad yaraaday, qofku caseeyo ma jiro uu heli karo hal iyo laba. Waxa uu sidoo kale ay ka shaqaysan jireen goobihii mas-uuliyiinta ay isugu imaan jireen, warqaadin jireen iyo xafiisyada ay jireen, ma jirto waxaas. Marka qof waliba, qofka ugu sareeya, qofka ugu hooseeya ee Jowhar ku nool maanta u saameeyey cudurkan COVID-19.
Fariimaha wacyigelinta ee ay sameynayaan howlwadeennada caafimaadka ka shaqeeya maamulka Hirshabeelle oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka, sidee dadku u hirgeliyeen? Ma tahay sidii loogu talagalay kuwo u qaatay, mise waa ay ka duwan tahay marka aad fiiriso oo aada u kurgasho bulshada halkaasi ku dhaqan?
Taas Jowhar magaalooyinka kale ee cudurkan uu saameeyey waxa ay kaga duwan tahay, iyagoo si dhab ah ayay u arkeen cudurkan in uu dili karo. Tusaale, waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle bulshadu ay garanayeen oo ay u geeriyooday cudurkan COVID-19. Waxaa ku sababaya, waxaa ku khasbaya in wacyigelinta ay qaataan. Waxay arkeen dad ay is yaqiineen oo meel isla fadhiisan jireen ama is wici jireen ama ehel ahaayeen ama qaraabe ahaayeen, asxaab ay ahaayeen oo mas-uuliyiin ahaa u geeriyooday. Marka magaalada Jowhar bulshada ku nool wacyigelinta waxaa laga dhihi karaa intooda badan waa ay qaateen, oo fariimaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ay soo gudbinayso waa ay qaateen. Sababta u qaateen waxay tahay iyaga waxay arkeen dad mas-uuliyiin ahaa iyo cudurkan. Marka qadarkoodu waa waxa uu yahay mid aada u wanaagsan oo fariimihii wasaaradda caafimaadka ee dowladda goboleedka Hirshabelle iyo mida dowladda Soomaaliya ay gudbinayeen ee magaalada ka jiray si dhab ay u qaateen, inkastoo ay jiraan dad kutiris ah oo aan ku baraarugsanayn dhibaatooyinka uu leeyahay cudurkan coronavirus.
Qalabka lagu baaro calaamadaha qofka uu soo ridanayo ama haya cudurka COVID-19 wasaaraddu ma haysataa, mise waxay usoo dirtaa heer federaal oo xarunta dhexena ay tahay magaalada Muqdisho?
Mahadsan tahay. Hadda ma xaqiijin karno intaan ognahay in wasaaradda caafimaadka Hirshabelle agabkaasi haysato iyo in kale, balse goortii horeysa waxaan ogeyn dadka u haleelo cudurkan COVID-19 kiisaskooda loo gudbin jiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, taasoo wasaaradda caafimaadka ee dalka ay soo gudbin jirtay. Marka inta aan ka ognahay qalab caafimaad oo dadka lagu baaro ma garan karno inuu Jowhar u yaalo, balse wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabelle horey waxaan u ogeyn in kiisaska COVID-19 dadka laga baaro loo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya agabyo kala duwan ay keentay magaalada.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee magaalada Jowhar ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, oo ka warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey COVID-19 iyo weliba saameynta uu ku yeeshay deegaanada maamulka Hirshabelle uu ka taliyo. Guud ahaan barnaamijka Raadraac ayaa intaasi ku eg. Barnaamijka intuu socday waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabaas Maxamed Nuura, farsamo yaqaanada aanu kala dhicin ee Fu'aad Muxidiin Khaliif iyo weliba Khadar ayaa farsameynayey. Intaanu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.